Waxaa marba marka ka dambaysa soo badanaya cabsida ay shacabka magaalada Beledweyne ka qabaan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan ku sugannahay buundo weyn oo ka mid ah buundooyinka magaalada, isla markaana uu webiga hoos maro. Waxaa aad u soo buuxdhaafiyey webiga xilli lagu guda jiro xilli roobaad. Shacabka magaalada Beledweyne oo makrofoon kala dhex qaadnay ayaan waxa wax ka weydiinay cabsi intee leeg ayay ka qabaan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle, iyada oo biyo xireenno waaweyn la sameeyey.
Webiga haddii aan kaa siiyo, waxaa laga qabaa cabsi aad u weyn, maadaama biyobaxo ay sanadihii hore soo aragnay. Qaabkeeda waxay leedahay sanadihii hore. Markaa fiiridu webiga uu soo buuxsamay, gadaal biyaa laga sheegahayaa. Habeen kasto mitirka 2 mitir buu sii cunahayaa. Hadda habeen hore lixuu ahay, xalna sagaaluu tegay. Marka cabsi aad u weynaa ka jirta webiga Shabeelle. Shacabka waxaa ugu baaqi lahaa inay ka digtoonaadaan meelaha webiga ka jilicsan ay webiga ka xiraan, maadaama ay biyuhu leeyihiin saameyn weyn.
Markaan ka warramo cabsida laga qabo biyo-baxada inay magaaladan saameyso, waxaan rajaynaa magaaladan saameyn weyn inaysan ku yeelan doonin, maadaama uu birtii hadda 9 markay tagto xaafadaha qaar laga qaxi jiray, iyadoo oo dadaalkii la sameeyey oo hay'adaha qaar ay sameeyeen oo guddiga fatahaadaha ay sameeyeen oo bulshada ay samaysay, dadaaladii la dadaalay darteed, birtii oo hadda cabirkii webigoo 9 mara maanta oo webiga keliga markii la fiiriyana haddana biyihiisu ay yar yihiin, biyaha ku jira ay yar yihiin. Waxaan qiyaasaa biyobaxa hadday timaado xitaa inaysan magaalo saameyn weyn ku yeelan doonin. Marka dadaalkaas Ilaahay maaragtay ajra ka siiyo qoladii dadaashay oo ama guddigii leh ama shacabkii leh ama hay'adaha maaragtay fankaas ku bixiye leh. Bulshadana waxaan ugu baaqaa tuugnacaska xunka meelaha laga sheegaa oo la leeyahay intuu jibiye intuu jibiye, asigaas aan iska waardiyeyno dhaanna na dhaaf. Bal Islaam haddaa tahay, meeshaan waa lagu dadaale, dadaalkii aan waardiyeysano. Bulshada intaasaan ugu baaqaa.
Cabsi aad iyo aad ayaa laga qabaa biyaha fatahaadda inay yimaado, sababtoo ah sina waa loo rabaa inay biyaha yimaadaan oo waddanka uu aarmo. Dee dalagii aan beeran jirnay iyo beeri iyo wax walba macnee haddii abaaro badan ayna saameeyeen, marka inay biyo yimaadaan markaasna ayna wax fatahaada iyo wax dhibaata ayna noo geysan aad ayaa macnee loogu baahan yahay. Shacabka magaalada waxaan ugu baaqayaa biyihii laba sharo inay imaadaan. Haddii imaadaan waa la rabaa. Waxaan ugu sii baaqayaa marka in laga sii digtoonaado faa'iidada ku jirto. Haddayna markaas laga digtoonaado oo ayaga wax khasaare aynan dhalin, faa'iido weyn bay keeni karaan. Markii baxaan oo kale dalag baa ka dambeyn karo, wax kasta ka dambeyn karo. Marka insha Allah haddii laga digtoonaado markaas ayaga wax khasaare lagala kulmin, faa'iido weyn baa ka dambeyn kartaan leeyahay aniga.
Biyo baxa haddii la yidhaahdo, webiga hadda maanta meel ay biyo ka galaan, ay biyo intay roob uu da'o ay biyo ka soo galaan ma laha. Sidaas darteed marka webigii asigoo buuxo oo meel ay biyo ka galaan aan lahayn, haddii Ilaahay roobkii ummaddan ugu talagalay oo keeno oo roob da'o, waxaa macquul ah in sidii fatahaadihii la soo dhaafa aan arki jirnay inay biyo ay baxaan xaafadaha iyo ganacsiyada iyo ma taqaannaa meelaha biyaha hadday galaan dhibaatayna ay biyo galaan ayaa ma taqaannaa shakila ah inay galayaan shakila ah. Haddii biyahaas webiga meel ay ka galaan ay waayaan ama oo waadi ou yimaado ama oo roob karkada'ya ou yimaado, fatahaad ayagaaba noqonayaba, saasay fatahaad ku noqonayaan. Marka dadkuna waxay u diyaargaroobeen ganacsigii ciidda, alaabtii ciidda la keenay, suuqyadii ma taqaannaa afurmay. Hadday raashin tahay waa la gadanaa oo dadkii afurkii ah, hadday tahay ma taqaannaa qudaar waa la gadanaa, hadday dharkii tahay waa la gadanaa, hadday kabay tahay waa la gadanaa. Dadku hadda baraad dhankaas cabsi dhankaas ah oo aad ugu taagan ma qabaan, laakiin webigu heerkii loogu talagalay ay biyo ay ku bixi lahaayeen.
3 sano ayaa laga joogaa inay fatahaad ku dhufato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in biyo xireenno waaweyn oo looga hortagayo fatahaadda ay sameeyeen guddiga fatahaadda gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha magaalada. Dhowaan ayay ahayd mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan markii ay baaq u direen shacabka magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay in feejignaan dheeri ah laga muujiyo fatahaadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.